Maalintan waa 19-kii bishii Disembar 2018. Waa doorasho ka dhacday hoolka doorashada magaalada Baydhabo, waxaana gudaha lagu arkayay oo joogay dhammaanba hoolkaasi iyo bannaankiisaba, amnigana sugayay, doorashadana korjoogteynayay ciidamo Itoobiyaan ah. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku soo baxay. Maalintii ka horreysay ee bishu 18-ka ahayd waxaa laga soo masaafuriyey magaalada Baydhabo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo hadda ah wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, laakiin maalintaasi shahaadada musharaxnimada qaatay. Markii uu ka tanaasuli diidana, tiimkii Farmaajo marka ay ku cadaadiyeenna weerar lagu qaaday, dhiig badan ayaa halkaasi lagu daadiyey. Wixii ka dhacayna waa la ogaa maalintaasi magaalada Baydhabo. Laakiin magaalada maalintii xigtay maxaa ka dhacay? Doorashada oo socota ayaa muuqaaladan amaba kaamarooyinka waxa ay qabteen ciidamada Itoobiyaanka ah oo hoolka ku jira, doorashadana korjoogteynaya, weliba dadka wax dooranaya sida la sheegay gacanta ayay ka qabanayeen. Qaarkood waxa ay dhibsanayeen in kaamarooyinka ay qabtaan, wariyaashuna muuqaalada ay ka duubaan. Waxa ayna ku amrayeen kaamarooyinka in ay kasii jeediyaan. Bal muuqaalkan aynu milicsano maalintaasi la duubay oo ahayd 19-kii Disembar 2018, doorashadii halkaasi ka dhacday ee Lafta Gareen uu kusoo baxay maalinkaasi. Dad badani waa ay u muuqatay wax faa'iide ah in aysan soo wadin doorashada noocaas ah, hogaamiyaha ku soo baxana uu yahay mid aan arxan lahayn. Waana ay dhacday oo dad badan ayaa laga soo masaafuriyey magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Sida aad arkayseen, maalmihii lasoo dhaafay ayay dib ugu laabteen qaar badan oo dadkaasi ka mid a siyaasiyiin dowladda federaalka hadda xilal ka haysa, kuwo horey uga soo qabtay, shacab caadi ah ayaa ka mid ahaa, kuwaas oo ku ilmeynayay marka ay ka degeen garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Qaarkood waxa ay sheegeen muddadii xilka uu hayay Lafta Gareen amaba halkaasi uu joogay in ay ka maqnaayeen, xitaa caruurtooda iyo waalidiintooda ay soo booqan waayeen, taasina ay ku noqotay uurkutaallo aada u weyn. Laakiin waxaa dhacday iyana xildhibaanadii markii halkaasi laga soo xurayey in Lafta Gareen si cad uu ugu sheegay dadkii musharaxiinta u ahaa xilalka u doontay Koonfur Galbeed amaba xildhibaanadii deegaan doorashadoodu ay ahayd ee uu quudaraynayay in Farmaajo kusoo bixi doono, in uu u sheegay uu yidhaahdo: "Adiga waxba ma lihid, adigana wax ayaad leedahay." Dadkii magaalada Baydhabo lagu ihaanaystay waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ooba la sheegay in waxyaabihii uu u dhintay ay ka mid ahayd dhibaatadii loogu geystay magaalada Baydhabo. Waa markii kursiga uu u dhintay si cad loogu soo diiday, islamarkaana laga hor istaagay ololihiisa doorashada, dadkii u codayn lahaa gebi ahaanba laga soo masaafuriyey magaaladaasi. Dhibaato badan ayaa ka jirtay 7dii sano ee lasoo dhaafay amaba 8dii sano aynu kasoo gudubnay deegaanada Koonfur Galbeed oo dadka lagu ihaanaysanayay. Muuqaalkan ayaan rabaa inta uu socdo in aan kugula wadaago, iyadoona hadda Lafta Gareen gebi ahaanba Koonfur Galbeed uu dibajoog ka yahay isaga iyo xulufadiisiiba. Iyana waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag dadka Soomaaliyeed sida ay u arkaan fariintan, islamarkaana ay u ogaadaan ummadda Soomaaliyeed in qaybo kamida dhexdooda gumaysi weli uu ka jiro, markii ay door bideen ama miciin bideen ciidamo shisheeye amaba sidoo kale cadow soo jireen ah ee Soomaaliyeed. Fariintanina waxa ay daaran tahay Itoobiyaanka sidaasi Baydhabo ku sameynayay, iyaga dalkooda qof Soomaali ah sidaasi ma ku samayn karaa? Maxayse tahay tallaabada ay qaadayeen xilligaasi? Maxayse tahay hiilka iyo garabka uu ka haystay Lafta Gareen intii uu ku sugnaa halkaasi, isagoona ka dhigtay dubbe uu madaxa uga garaaco dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan siyaasiyiinta? Maxaase xigi doona hadda oo magaalada Baydhabo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaanba taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, wasiiro iyo xildhibaano iyo dhammaanba intii ka aragti duwneed ee Lafta Gareen oo ku faraxsaneed meesha in laga saaro, dibna ay ugu sii qulqulayaan dadkii 7da sano uu ka xanibay magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed? Qof kasta oo Soomaaliyeed kana damqanaya dhibaatooyinkaasi dadka lagu soo hayay, qaarkoodna laga yaabo hadda in ay ka jiraan meelo kale oo dowlad goboleedyada Soomaaliya ka tirsan, fariintan sii gaarsiiye si looga dhiidhiyo amaba looga istaago arrintaas, shacabkana looga dulqaado tallaabooyinka noocaas ah Oo lagu ihaanaysanayo ummadda Soomaaliyeed iyo qiyamkeeda iyo jiritaankeeda intaba. Muuqaalka oo dhammaystiran YouTube channelkeena ka daawo. Waxaynu kaa dalbanaynaa subscribe inaad noo saarto haddii aad nagu cusub tahay. Waayahay, aan u gudagalo. Dhowaan waxaa xukunkii laga tuuray Lafta Garan iyo xulafadiisii. Waxa uu joogay muddo ku dhow 8 sano, laakiin taariikhda ugu xumeed waxa ay dhacday maalintii doorashada uu ku soo baxayay iyo maalintii ka horreysay oo magaalada dagaal uu ka dhacay, dhiigna uu ku daatay, ciidamo shisheeyana shacabkii loo adeegsaday iyo weliba musharaxiintii shahaadada musharaxnimo qaatay ee doonaysay inay kursiga kula tartamaan. Waxaa geed fadhi u ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markaasi Villa Soomaaliya fadhiyey. Waxa uuna ku amrayey in uu ka saaro Lafta Gareen cid waliba oo aysan doonayn, maadaama la qorsheeyey Lafta Gareen in halkaasi madaxweyne uu ka noqdo. Sida dhacdayba, Mukhtaar Robow shahaadada ayuu qaatay, laakiin waxaa la isku dayay in lagu qanciyo in xil kale la siiyo amaba si kale loo maareeyo, laakiin uu ka tanaasulo doorashada Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinkuna waxa ay siiyeen shahaadadiisii. Taasi marka uu diiday, weerar ayaa barqacad lagu qaaday. Ku dhowaad 30 qofood haddii aysanba ka badnayn ayaa ku naf waayey magaalada Baydhabo oo dadkii shacabka ahaa. Itoobiyaankuna waxa ay u adeegsadeen hubkii culsaa oo ay haysteen iyo dabaabaadkoodii, iyadoona Lafta Gareen gacanta uu adeegsanayo ay ahayd ciidamada Itoobiyaanka ay halkaasi ku sugan. 18-kii Disembar ayaana laga soo jeebeeyey magaalada Baydhabo, waa 2018-kii, waxaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu xiray muddaba uu jeelka ku jiray. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa la gaaray dharaartii 19-kii Disembar 2018. Doorashadii ayaa bilaabatay. Doorashadu waxay ahayd musharaxa rasmiga ah amaba hogaamiyaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed loo rabay iyo sidoo kale malxiiskiisa oo kasoo garab muuqday. Intaasi wixii ka dambeeyey, kaamiraduhu waxa ay qabteen ciidamo Itoobiyaana oo hoolka ku jira, weliba qaarkood la sheegay in la arkay iyagoo dadka wax dooranaya gacanta ka qabanayay una tilmaamayay sanduuqa ay ku ridayaan iyo cidda ay dooranayaan, maadaama Itoobiyaanku ay quudaraynayeen in Lafta Gareen halkaasi uu yimaado, dadka keenana qayb ay ka ahaayeen. Maalintaasi maxaa dhacay? Itoobiyaanka saraakiishooda oo halkaasi taagnaa oo weliba isugu jira laba qaybood, qayb ka mid ahayd ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga iyo sidoo kale kuwo kale oo aan qayb ka ahayn oo Itoobiyaanka ah, halkaasina joogay si xad dhaaf ahna kusoo galay dalka, gaar ahaan goboladaasi Baay iyo Bakool iyo weliba Gado. Halkaasi markii lagu arkay, waxa ay diidayeen kaamirooyinka in xaggooda loo soo jeediyo. Waxa ayna warbaahinta amaba kaamiramaanada ku amrayeen, sida muuqaalkaba ka muuqata, in kaamirooyinka laga leexiyo. Kuwa Soomaali ah oo iyaga markaasi la shaqaynayay ayaana amrayay in ciidanka kaamirooyinka laga leexiyo, sida aad kusoo daawateen codka iyo muuqaalka isweheliye oo maalinkaasi laga duubay. Run ahaantii dad badani waxa ay ku noqotay niyadjab iyo qalbitaabad aada u weyn. Itoobiyaankii 1977-dii lagu jebiyey dagaaladii la ogaa oo militariga Soomaaliya uu jebiyey, islamarkaana maxaabiistooda lasoo tubay magaalooyinka Soomaalida, in ay sidaasi sameeyaan oo weliba magaalada Baydhabo ay sidaasi ku sameeyaan oo ka mid ahayd meelihii gurmadka ugu badan ay ka dhaqaaqayeen xilligii dagaalkaasi uu dhacayay, weliba qeybta 60aadna ay ku taallo, islamarkaana ciidamadii halkaasi ka halgamayay qayb ay ka ahayd. Intaasi markaynu taas kaga soo gudubno, maxaa daba dhacay? Xukunkii qasabka Lafta Gareen loogu fariisiiyey waxa uu dhalay 7 sano inuu halkaasi joogo, dadka ku ihaanaysto kuna bahdilo, dad badan magaalada uu ka masaafuriyo, kuwo badan xabsiyada la dhigo, kuwo badanna duurjoog ay ka noqdaan amaba ay bannaanka ka jiraan magaaladaasi amaba guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu waqtiga isguraba goordhow ayaa la soo gaaray. Waa xilligii laga tuuray isna Lafta Gareen xilkii amaba taladii muddadaasi uu soo hayay. Awood ayaa lagu muquuniyey, maadaama uu isku haleynayay Itoobiyaankii garabka soo qabtay, gacantiisana uu u adeegsaday dad badan oo walaalihiis ah, ku famil ah amaba deegaankiisa ah, kursigana uu ku maroorsaday ayaa garabkiisa ka baxay, maadaama si cad loogu sheegay in ay tahay meeshu dalka Soomaaliya, magaalada Baydhabona ay tahay, islamarkaana aysan farageli karin arrimaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee gudaha Soomaaliya ka taagan, keliyana ay ku ekaadaan shaqadii loo xil saaray ee ahayd nabad ilaalinta amaba Midowga Afrika ay kaga tirsanaayeen.
Inkastoo dowladaha safka hore ee Soomaaliya cadowtooyada dheer ay kala dhexaysay ay ka mid yihiin, taas iyo yeelkeedaba dantooda ayay aqoonsadeen Itoobiyaankii, waayo xilligaasi waxaa hawada ku jiray oo dul heehaabayay diyaarado aad u fara badan oo qaarkood ay yihiin daroonta duuliye la'aanta ah ee meel dheer ka halacsata cadowga islamarkaana ka aragta, iyo sidoo kale diyaarado kale ee helikobtaro ah militariga Soomaaliya uu leeyahay. Cududii ugu weyneed ayaana lasoo duldhigay, taas oo ka dhaqaaqday gobolada Soomaaliya amaba ciidanka militariga Soomaaliya oo dhaqaaqay Baydhabana lug ku galay. Ugu dambeynna Lafta Gareen oo ka tanaasulay gebi ahaanba dabiciisii Koonfur Galbeed ayaa galab ka caraabay magaalada Baydhabo, kaas oo ka ambabaxay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, kaasoo ahaa halkii uu dadka ka soo musaafurin jiray, maadaama garoonkaasi uu ku yaalay xabsi dadka uu ku xiro marka ay kasoo degaan, sidoo kalena uu dib ugu celiyo meelihii ay ka yimaadeen. Run ahaantii adduun waa tilkal ayaam. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay doorashada hadda ka dhici doonta Koonfur Galbeed oo weliba ah doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, sidee u dhici doontaa? Shisheeye iyo amar ku taagleeye ma ka madax bannaanaan doontaa, maadaama aynu ogeyn 19-kii Diseembar 2018-kii waxaa ka dhacay magaaladaasi oo hoolka lagu arkay saraakiisha iyo ciidamada Itoobiyaanka taagan, kuwaas oo dadka hujuumaya. Waxaynu isleenahay inay ka madax bannaanaan doonto, dadkuna waxa ay rabaan iyagu ay dooro doonaan, shaqsi ay la xisaabtamaan, hogaamiye ka taliya halkaasi awoodda ay u dhiibtaanna ay kula xisaabtamaan berri ayay noqon doontaa. Ku darso waxaa halkaasi ku sugan wafdi aad u culus oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada, wasiiro, xildhibaano iyo dhammaanba dadkii lafdhabarta u ahaa dhismaha maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo hadda ay bilowdeen loolanka iyo cidda u tartamaysa ama dad badan ay u sharaxan yihiin kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed. Qaybta hoose ee faallada aragtidaada nagula wadaag bal sida aad u aragto Itoobiyaankii maalintaasi maamulayay Lafta Gareenna gacanta ugu jiray, islamarkaana ay ahaadee seef uu dadka madaxa kaga gooyo cidda uusan rabin, cidda kalena uu kusoo dhaweysto oo adeegsanayay, aakhirkiina gacantiisa ay ka baxeen. Maxaad se u aragtaa in Koonfur Galbeed hogaamiye noocee ah ayuu noqon doonaa qofka kasoo bixi doona? Aragtidaada waa noo muhiim. Haddaad nagu cusubtahay nagu soo beer YouTube channelkeenana, subscribe inoo saar, muuqaalkana sii share garay oo dadka kugu xiran la wadaag.